Galabta haddaaba Arsenal caawa aa badi weysiin, meel aa u socotiinaaba jirinbo. Chelsea ma ahana Chelseayaale xitaa haddii laisku keeno, waa inaa badisiin weynkaa saddexdaas dhibcood aa soo qaadatiin waaye caawa. Ha Arsenal ee Chelsea maqaaraa ka dhici doono. Hogaamiyaasha Premier League iyo waxaa isqaba doona nimanka Chelsea ahaa. Blues waxay rabtaa inay lugooyo u timaado garoonka caawa. Waxay taagan tahay Arsenal horyaal u socota, anaga ma maqli karnoba, City ha qaata xitaa. Ha war nimankaan London idin yihiin, Arsenal waaye muddo wax ma arkin. Isaga cimaamada adinka wada cimaamada lahaayne maya taagan yihiin. Lugooyo balas lugooya u soconaa. Marka Gunners iyo Chelsea waa kulanka la sugaayo waaye caawa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo Premier League. Reer Man City waxay taagan yihiin waa hubnaa meeshaan ugu yaraan xitaa dhibicina Arsenal ay ka keenayso, laakiin saddex dhibcood maya taagantaha macnaha. Arsenal hadda fiir, marka badiska la fiiriyo, 87 jeer ayaa Arsenal badisay. Chelsea waxay adkaatay 66 jeer, halka 61 jeerna draw la galay. Laakiin Arsenal hawa badis badnaato, Chelsea inay dagaalamayso shak kuma jiro, iyo wax handadayso, buuq iyo fargelis ay ciyaari doonto, wax shak kaa galaya oo kaa galaya xitaa maaha. Laakiin Arsenal waxaa lagu haystaa, war Arsenal ma pressure haddana kusoo geli doontaa? Pressure miyaa ku ciyaari doontaa? Waa Thierry Henry iyo Wenger iyo fariintay u direen xidigaha Arsenal iyo Arteta waxay ahayd ha ku ciyaarin waxa la dhahay pressure. War ku ciyaara inaad tihidiin Arsenal caadi, macnaha soo gala, haddaa badisiin waa badisa, laakiin pressure haddaa isarti leeyihiin waa marka kugu darneyd. Marka Arsenal kuley pressurekaas uma dhibaayo ma ogi. Haddii pressure la'aan ay ciyaarto, waxaa laleeyahay Arsenal waxbay keeni kartaa caawa. Laakiin Chelsea ma sharyara. Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo ninkii ahaa Estevao iyo Palmer iyo war Chelsea ma sharyara. Haddii wax la waayo xitaa Pedro Neto kusii joogo, Joao Pedro maalmaha formiska, Abdullah baa jooga, Naja gadaal lagaga sii keena. War Chelsea weerarkeeda qadkeeda dhexe, horta Chelsea waa dagaalamaya. Chelsea ma dagaalamayso, animana kaa yeelaya mana ku dhahay ha. Laakiin Arsenal haddaaba horyaal u socotiin, waa tijaabada ugu horeyso ee caawa lidinku ogaanaya tan waay. Allana gaarsiiyo City hal isla gaaro horta, laakiin tijaabadaanaba ka soo horeyso. Horyaal ma rabtiin, meel ma u socotiin, bal Chelsea caawa ku kala baxa. Weliba haddaad xarfaan tihidiin, Chelsea oo raalli ee ciyaartaa dhammaato, yani Chelsea oo raalli ciyaartaa dhammaato, maxaa ka wadaa? Si la yaqaano oo u kala baxa nimankan, ha 2-0, 3 gool iyo gool, adigu si la yaqaano oo raganimo leh nimankan ugu kala baxa. Waa haddii ciyaartiina ay dhab tahay waay oo Arsenal meel ay u socotiin waaye. Marka koley hadda falaqayaashu waxay leeyihiin Arsenal way badinaysaa, way badinaysaa, way badinaysaa, laakiin Arsenal ku aqaana way badina ma la dhihi karo, mana lagu dhiiran karo. Arsenal ku aqaana. War xilliga keliya ee City ay ku tashataba waa xilligan. Waxaa arkay Arsenal oo horyaalka bilowgiisa soo raaxaysanayso, iska baashaalayso, laga bilaabo Agosto horyaalka furmaayo ilaa Maarso. Waa kana waqtigii la joogaa, Maarsa la galaada maanta kow waay. Haye, meeqaa la lahaa? Wal Arsenal xilligaas inay hoggaan sii dheeraysataa ku adag ma ogiye, Agost ilaa Maarso Arsenal waa ka adag tahay. War ilaa idinku dhaarsi, meeqa bil waa? Fiiri: August, September, October, November, December, January, February, March, 8 bilood hoggaanka soo henay, 2 bilood hay laadahay. Waa 3 sano oo xiriir waay. 8 bilood hogaanka ayada hayso, 2 bil ma hay karto. Abril iyo May bis. Ha Abril iyo May waaba xilliga la rabo. Man Cityna waxay ku leedahay sideedaas bilood igu raaxayso, labadan bilood iga badan baani. Ha weliba Mars, Abril, May, saddexdaas waa kala tuuranaya ku leedahay City. Marka waa farqiga u dhexeeya lagu leeyahay Arsenal iyo Man City. Man City oo caqliyeysatay, taqaano xilliga la rabo in dhabi loo ciyaaro, taqaano xilliga la rabo in spirit la ciyaaro. Arsenal oo taqaano waa macnaha Arsenal oo aan aqoon meesha laga soo jiro iyo xilliga loo baahan yahay inay badiso iyo xilliga loo baahan yahay inay dhiig dheesho iyo. Laakiin City waxay ku leedahay ani dhabele igu imow, goormeel raba in la ciyaaro xilligaas waa iga badan tahay. Marka kulle la arki doone kulamada maanta jiro. Sidoo kale Man United waa ciyaari doontaa maanta, booska saddexaad ay u socdaan. United oo maanta badiyaan haddaa aragtid, kaalinka saddexaad waa la wareegin. Aniga waa kuu sheegay, adiga Aston Villa waxaa ku wareersantihiin. Ma hadda fiiri, waxaa arkay ciyaar United intaana gelin, Dominic Szoboszlai waxaa lagu leeyahay Szoboszlai wuxuu caawiyey toddoba gool. War ninka forma maalmahan ka waraniyo yah, toddoba gool oo kuligu leeyahay sideedii ciyaar u dambeysay. Kaaga sii dara sideed dhanba kasoo tag, war five game u dambeeyay toddoba gool oo assist gareey leeyahay xitaa shanta ciyaar u dambeysay, labada kale iska dhex xitaa ka baran five game nin toddoba gool ku lug leh, xalay gool oo caawiyey kulanka West Ham. Marka Dominic Szoboszlai aad iyo aad waa ninka, war ninka sanadkan dhiigga u shubaya Liverpool ninkan waay. Real adig dagaal iyo joog iyo jangale farabnaa ma dhihi jirno, ninkan qaatano raacashadiis waa fadhisaa, dagaalkiis dagaal oo maskaxaysan waaye. Free kick waa kuu dhalnaa, Valverde camal duub waa kuu dheelaa. Adigan Valverde iyo Tchouameni kan kusoo daraysi meesha la tagnaanaysi, macnaa wax baas dheelayana keena. Mbappe waxaa lagu leeyahay saakay 3 isbuuc oo garoomada ka maqnaa doona ninkan dhaawac soo gaaray awgiisa, 3 weeks ayuu maqnaa doonaa lagu leeyahay Kylian Mbappe. Warkaas waa la xaqiijiyey. Real Madrid waxay leeyihiin ninkan 3 isbuuc oo maqnaa doonaa. Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay Ciyaarta xalay kadib oo hat-trick mujda, hat-trick waxaa la dhaliyay, Barcelona badisay, waa soo fadhiistay odaygano. Wuxuu taagan yahay comeback Atletico Madrid waa possible, waa possible, waa possible. Missionkaas mission possible waaye, waana samayn doonaa. Xitaa macalin Hansi Flick ciyaarta markay dhamaato macnaa ma tashteen cidan aan kasii cabsiina miya. Macalin Hansi Flick ciyaarta markay dhamaato wuu hadlay, wareysiga uu bixiyey, wuxuu yidhi comeback possible waa soo socdaa. Yah, kulanka Atletico leeyahay gaarsiiyo. Waxaan arki doonaa Barcelona inta soo gasho gool wash laga siiyo waa ahaata macnaha. Ha, 4-0 meel kuu taalee, inta soo laabatid wash haddii lagu siiyo shan gool, lix gool inaad ka dhalisid, ayagana goolka sii ilaalisid, wabillahi tawfiiqay naqee. Laakiin hadday aragtid Barcelona qaybta horeba 2-0 leh, baashan waa comeback u socotaa. Ha, macnaa Atletico ku xirtaa si u dheesho. Marka wuxuu leeyahay comeback possible waaye. Sidoo kale nimanka la dhahay comeback possible waana xalaali eber 90 plus 4 Alvarez u dhaliyay Atletico, oo ayadoo is dhahayo ciyaartooda 0-0 ku dhamaatay, Alvarez ka soo gaaray 90 plus 4, 94 daqiiqo, 1-0 ay ku badiyeen. Mujda waa ninka hadda la leeyahay Barcelona waxay rabtaa inay ku bedesho Lewandowski. Lewandowski seasonkan waa ku daysay u badan tahay, Alvarez rabaana lagu leeyahay. Haba war meesha ilma yariisa la aruurinaya, ilma yaryariisa waxaa loo soo aruurinayaa aan ku dhahay meesha dhay camal. Yamal iyo hadda ku jooga Raphinha iyo Olmo iyo Pedri iyo Casado iyo Fermin Lopez iyo Ferran iyo waxaa lagu darsan rabaa Alvarez. Macnaha waxa la dhahayo xidig weyn oo da ah iyo hebelo maba kaa rabno taayin Barcelona. Saalax iyo hebelo waa la dhahaa iyo Lewandowski iyo ma rabno yaryariis. Warniyo ilmahan balaa inta laga soo wada aruursho waa yaabe. Bernal iyo xataa waxaa laga qaban la'yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Alvarezna waa qorshaha Barca. Xalay ninkii Ronaldo ahaa ee Al Nassr marbaa isdhaha hogaanka ma laga qaban rabaa ku adkeys. 45 plus 2 gool laga dhaliyey, on gool weliba iska dhaliyeen. Ronaldo rigooro hele, waa khasaariyey ilaa 72 daqiiqo 1-0 eed. Baashaan waxaa isla meel ay u socotaa isdhaa caawa. Al Hilaal iska dabaaldegayso oo dhehaysa 1-0 waay, hadda ugu booto baraaja xitaa ha helaan, okay waay. Al Ahli oo dhehaysa hogaanka anaa haayo, labadiinaba sanadkaa meel uma socotiin. 72 daqiiqo Sadio Mane bareejiyey. Joao Felix, ninkii ahaa Kingsley Coman, alaab wuxuu soo dhigaan ku dhahay car waxaa la dhahaa ama striker ha taabto ama ada iska dhali, alaab sukuur macnaha waxaasaa la rabaa niyo box in lasoo dhex dhigo. Mane ku taabto, 1-1. Al Nassr oo soo wada baxday. 8 daqiiqo kadib, 80 daqiiqana Joao Felix alaab uu cantooga birta kusoo dhacday, goolaayay kusii dhacday, waa gashay, goolayaa un gool loo qoray, 2-1 noqotay. Al Nassr buuq garoonka isqabsaday. 85-ta waa quusiyeen haddana Joao Felix marka goolaayuu la korimid gaayuu siiyey xidig garoonka Joao Felix sax la qaatay. Marka Al Nassr saddex gool gool ku badiyeen. Ronaldo xirtiisa xal aad horta madax intuu hoos aadiyay markuu rigoorada cunay, war taageerayaasha dhaqeelo, war waa waxaan waa imaanaya dheel, war hal gool lee waay dheel niyahow. Ugu dambeyn laakiin waa odayga waa xale ma qanacsanaa, waa la bedelay, waa la bedelay, keesku ka xanaaqsanaa. Ani waxaa iska dhigaa leeriniyo macnaa an waato lagu dhahaayo hadduusan gool dhalinayn ninkan miirkiisa ma fadhiyo, gool u daran ase. Kulmada maanta haddaan fiirino, Super Sundayga, Brighton Nottingham Forest waa gool iska meel laxaad waaye. Fulham iyo Tottenham Hotspur, Fulham inay badi doonto. Oo Brighton Nottingham Forest waxaa leeyahay Brighton sidoo hore maaha, Nottingham Forest form wali ku socoto, Igor Jesus iyo balaaya u kacsan maalmahan strikerka ahaa. Waxaa laleeyahay Brighton in la garaaco ama draw, aduu Nottingham Forest ama draw waa ciyaartaas la siinaya sida ugu badan aan arkaayo. Brighton tii hore maan xoogo way ka jabanta maalmahan. Fulham iyo Spurs waxaa leeyahay Fulham gurigeeda joogtaa inay maarata badinaysa loo badinayo. Spurs form kuma jirto, macallin cusub ayaa yimid, inkastoo macalinka cusub spirit oo meesha kusoo kordhinaya la arkaayo uu qaylqaylinaya kulanka Arsenal. Haddana waxaa lagu leeyahay still Tottenham xoogan looma jeedo, Fulhamna form ay ku socotaa maalmaha. Waa nimanka Manchester United iyo alla uga soo baxsadeen, Liverpool bareja la soo galeen, Fulham form ah ujeednaa. Marka waxaa leeyahay gamekaas waxay u badan tahay Fulham inay adkaan doonto. Man United iyo sidoo kale Crystal Palace waa ciyaar labada sugayo 11 galabnimo. Man United oo booska saddexaad u jeedo, Crystal Palace gurigeeda kusoo garaacdeen, waxay idinku imaan doontaa Old Traffordkiina, bal wax ka keena. Carrick unbeatenkiisa ma sii wada doonaa lagu leeyahay. Unbeaten waxa matala haddii bareja aad gashid arro igu imow booska saddexaad aa firaaqa ah, booskaas ma fadhiisan kartaa? Haa, waa fadhiista dheh, unbeatenka waa wataa, waa la yeeli karaa, laakiin bareejaa galay, unbeaten wataa, wax loola jeeda male. Marka la arki doona Man United iyo Crystal Palace 11-ka waaye. Manchester United waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa dabaaldegii Cunha iyo niikadooda iyo daansigooda iyo inay ilaa hadda 2026 Boxing Day ilaa hadda inay unbeaten yihiin ma sii wadi doonaan? Waa su-aasha meesha taagan waaye. Ma badi doonaan xitaa maada ma sii wadi doonaan unbeaten ka taagan tahay? Marka United waa la arki doonaa. Hadda taageerayaasha Manchester waxay taagan yihiin City noo xisaaba arni marka anisaa u jecla. War footballka wax noo maceeyay reer Man United waay. Anagaa maceynaba footballka. Fiiri Liverpool la qabal ayaa qabanana waa tumayna.
City oo kacsana qabanna waa tumayna, Arsenal usoo waalisa qabanna waa United yaa kaloo wato football Premier League maceeyaba. Ilmo yariisa naga adag anaga, laakiin markay imaato waaweyn iyo xifaaltan iyo spirit iyo dhiig in la huro, waa la yaqaanaa Manchester, qof aqoonin ma jiro. Cunug yar xitaa waa ka samcaa Manchester United uu ku leeyahay. Marka 11 galabnimo ciyaar doonta, Palace la ciyaari doonta, Arsenal iyo Chelsea waa gameka caawa ugu dambeeya. Waa arki doonaa bal natiijada kasoo baxdo. Reer Arsenal waa idin sheegay, haddii caawa bareej xitaa ay gashin horyaalkaas tufa, subaxnimo iyo tufa. City waa idinka badina hogaankaas waa kaasa, subaxnimo iyo tufa. Anu waxaan qariimahay sanadka haddaa qaadi weysiinna cid dambo idin aaminayso Arsenal maba jirtaba.